Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamaya meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay, waqtigu ha idin wacnaado. Marka ugu horeysa, Ilaah weyne waaxidka abaa mahad leh. Marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqaya. Waan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye. Walaalaha nagu cusub sidoo kale waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi fayuur iyo niyad faaraxa ayaanu idinku soo dhaweynaynaa, aniga iyo walaalihii hore usii joogayba. Intaa haddaan ka gudbo, maxaan inoo hayaa maanta? Maxaa miiska inoo saaran? Maxaa iga sugayseen? Maxaa iga filiseen? Qisooyinkeena cajiibka ahaa ayaan inoo hayaa. Qisaba qisay keentaa. Soomaalida hore ugu mahmado waxay tiri, "Sheekaba sheekay keentaa." Waa dhab, waa xaqiiqa. Qisaba qisay keentaa, qisaba qisay maaragtay sii dhashaa. Walaal ayaa ila soo xidhiidhay. Walaashaasi waxay iiga sheekaysay oo damacday inayna la wadaagato ama jeclaysatay inayna la wadaagto qiso soo martay nolosheeda. Qisadan waxay tiri, waxay igu dhacday aniga oo yar, doogteedii iyo diifteediina ilaa hadda way haysaa, oo mid iga ba-aysa maaha, mid iga bogsanaysana ma aha. Waxay tiri, anigoo yarbaa inan baanu isjeclaanay. Inankii markaanu isjeclaanay, aad iyo aad iyo aad ilaa xad baanu isku jeclaanay. Aanu isjeclaano ma xume eh, jabba waa ka dambeeye. Jabkii adduunka ugu dheeraa ayaaba ii dambeeya bay tiri. Aniguna waxba moogi. Aad baanu isu jeclaanay, waanu sheekaysanay. Dee marka hore waanu isbaranayo, dee si walaaltinimo ahoo qurux badan oo maaragtay dee sharafa leh ayaanu isku baranay. Inankaas waxay tiri iguma soo tahanbaabo intaanu walaalaha ahayn, iguma soo tahanbaabo, iguma saqajaamo, yacni walaaltinimo waxaan ahayn inankaasi bimacnaa kalima ima yidhaahdo. Xuduudda walaaltinimadana ma soo dhaafo. Aad baanu maaragtay u sheekaysan jiray, dad walaalo ahoo maaragtay wax soo wada bartay oo maaragtay baanu ahayn. Markay dee walaaltinimadii iska socotay, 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 dee waxaa tiri aanu koraya kaalin qaadnay, dee dad muddo kale aanu labadeedba noqonay, ayuu iisoo bandhigay in aanu maaragtay dee nolol wadaagno. Waayahay baan ku ori, waynu wadaagi doonaa, aniguna waxba kama qabo sidaa darteed, waayo aqooni iguma kaalaabna, adigana aniga aqooni iguma kaalaabna, oo dad maaragtay dee maanta isbaranaya ma nihin, dad maanta dee background check isku sameynaya ma nihin. Marka I'm happy with you, okay. Wuxuu yidhi, waxay tiri sidii baan iskula qaadanay. Markaan sheekadii sidii iskula qaadanay ee aanu muddo sheekeysanaynay, in badan, in badan, in badan sheekeysanaynay, jacaylka iyagu laba qarxay ee isku qarxay ee yaa waxbaa siya buu yidhi, waxbaa siya ayaa waxay ima yidhaahdo, anna ma qabiil la haybsado bay tiri, isna ima qabiil haybsado. Dad dee isku xaafad ku korayoo isku area ku koray baanu nahay. Maxay ahayday, qabiilba kamaanaan fikirin, jacaylkeena ka weyn baaba inooga taagnayd bade cidiba iskuma waxbaba dee carqaladiba idinkama hor iman karto ayaaba maskaxdayda ku qafilayd. Say ku dhici karta isaga iyo anigaba? Ilaahay amarkiisa. Waxay tiri sheekadu siday sidii u ahayd, sidii u ahayd aan u sheekeysanaynay, inankii wuu tabcaday, inan shaqaysta oo muta-edaba oo muta akhlaaqiya ayuu ahaa, oo salaad aan salaad ku darin, ehelu salaad, ehelu sujuuda ayuu ahaa, Qur-aanka yaqaana, diinta yaqaana, wax bartay, si kastaba u dheeli tiran bay tiri. Waxbaasiya waxay tiri sheekadu siday siduu ahayd, yacni markaan dee aan qiyaaso inankaas idhaahdo dee diiradda saar, meelaan ku diido completely muu lahayn. Waayahay, diiradii baan saar, dee diirad saarba ima dhinayna. Waxay tiri waayahay, sheekadeedi baa ii socotay. Maalin maalmaha ka mida ayuu yidhi, dee waxaan doonayaa inaan kusoo doono abaayooy. Waxaan ku wiri bay tiri, waayahay, Allah dee anigana waxay tiri badee farxad baan kala dilaaci gaadhay, ma duushaa ayay qabatay. Waxay tiri, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kusoo doono oon reerkeena ku weydiisto oo aan maaragtay dee idhaahdo maxay ahayday gabadhaas dee ha laygu diro reerka iyagana aan se u sheego. Reerka iyaga dee waabaan u sheegay, happy bay yihiin, laakiin maxay ahayd reerkeena inaan dee u nimaadno oon dee kaa sooriye bixino, kaa yarad bixino, kaa dee mariin bixino. Allahu akbar bay tiri, maanaaba I can't wait, maba sugi kara bay ku tiri. E warba waa ka dambeeye. Soomaali waxaa laga abuuray Ilaahay unbaa yaqaana. Dadkeena wax aan ku qiyaasi karno Iyo waxaynu malayn kara toona lagama. Ilaahay unbaa yaqaana, Ilaahay unbaa yaqaana. Alcilmu cinda Allah. Ilaahay agtiisu man anigu u daayay dadkiina waxa laga abuuray, yacni siday qalafsanaanta iyo qaxarka iyo shidada iyo waxaan waxba ahayn wax ka dhiga iyo maantaba dadka ware Ilaahay un baynuu deynaya. Wax allaale waxaynu nidhahno kala garan mayne. Waayahay, inankii reerkoodii buu soo kaxaystay, aabihii iyo adeerkii buu soo kaxaystay. Ballan baa loo sameeyey. Inantii waxay tiri: "Reer baa idiin imanaya, marka waa laysoo doonayaa, waa laydiin imanayaa, dee ku talagala." Ahlan wasahlan baa la yidhi, de waa la wareysan doonaa waxaad soo wadee. Waxay tiri way yimaadeen reerkii, waa la qada kariyey maalintii. Dee gurigii baa la goglay, dee sidii inan loo soo dooni jiray waa garanaysaa. Dhag baa laga siiyey, waa la maxay ahayday, la sharaxay, la hagaajiyey. Dee hablihii xaafadda loo yeedhay, islaamihii xaafadda, dee reerka, de faamiliga, dee islaamihii, aayooyinkii iyo eedooyinkii loo yeedhay. Maxay ahayday, dee layidhi inantii heblaayo ee reerkaba, dee reerkaba ka naxayay. Waxay tiri marka waxaan ahaa inan wax baratay oo reerkayaga tiir dhexaad u ah, oo Ilaahayna qurux iyo haybad iyo sharaf siiyey, muta edabiyada gurigooda iyo aan dhaafin maaragtay waxbarashadeeda iyo shaqadeeda iyo wixii dee danteeda ah ku howlan baan ahaa, bay tiri inantaas. Heblaayaa lasoo doonayay. Allah dese loogu farxay. Talo yaa iman doona? Mayna taajir cabeeb, mayna hebel, mayna hebel kale? Allah hayaa, talo yaa iman doona? Waxay tiri waa la yimi. Hadalyaanan idinku daalin, waa la yimi. Markii la yimi ee la fadhiistay ayaa dee yaa la ishaybsaday. Markii la ishaybsaday, dee adigu dee la cunto la cunay, dee sidan la sameeyey, wax dee la fadhiistay, la kala degiyay. Dee inantaad naga soo doonteen ayaa tihiin? Dee horta isukaya sheega. Dee reer hebel hebel baanu nahay, bay yidhaahdeen. Reer hebel hebela, haa. Allahayaay, bal reer waxay tiri gurigayagiiba gaasiya kabridina qabsaday. Dadkiibay tiri soo yaacayay markii hore hal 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 bay u siibteen, mid mid bay u baxeen. Waan yaabanahay, bay tiri. Waa la yidhi dee barasho wanaagsan, waynu isbaranay, insha Allah waan isku iman doonaa. Reerkii iska tagay, inankii iska tagay, iyaga laftirkooda dee waxba lama dareensiin. Haddana wax dareema, bay tiri. Si sharaf leba loola macaamilayo, dee gurigii dee le marti bay ahaayeen, gurigii looga ambabixiyey. Waayahay, waxay tiri Allahu mustacaan, inantaasi mindiyun baa laysoo lista, waa laysoo sofaysta. Inayaahe, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siya? Dadkaad noo keentay ma garanaysaa? Cidday yihiin ma garanaysaa? Waxay yihiin ma garanaysaa? De maxaan ka garanaya? Waa reerkeenii, reer hebel hebel, reer Soomaalida ahaa, aanu isku eriyadooda deganayni. Markaa free close xaafad iskuma, lakin eriyadooda deganay. Aanu inankan wax isla baranay, intaas isla soo joognay, isla soo nooleynay, isla maxaan ka garanayaa? De waa ina hebel hebel iya ina hebel hebela. Waa qoladaas iyo qabiilkaa iyo qabiilkaasu yahay. Isaga iyo hooyadii iyo aabihiiba asalkiisa iyo ehelkiisa iyo agaskiisa iyo arxankiisa midna ma arki karno. Haddii lagugu arkana, haddii hee lagugu arkana, mindi ayaa dee qorta lagu qor dheeraynaya, dhegaha ayaa lagaa jaraya. Meel uu joog iyo manaagta haddaanu la hanweynin ee reer hebel la doonaynin, ee reer hebel oo kale la doonaynin, ee reer hebel oo kale la doonaynin ayaa maanta noo keentay annaga dadkaas caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaasaan la arki karaynba. Haddii aan kugu maqalo intaasoo dhaari, waxay tahay inaad dhulka hoostiisa geliso. Waxay tiri fajac iyo anfariir iyo qaadiskariwaa ayay u dhacay. Jacayl ima dhinna, bay tiri. Jacayl haddii naftu qof u dhimanayo waan u dhiman lahaa, waan amankaagay. Ma reer hebel, reer hebel maxay qabaan? Dee reer hebel waxay qabaan waad soo baro, orodoo soo baro, annaga ku bari mayne. Miyaan la hadli karaa? Abbahay, walaaladay, adeeraday, ilmadeeraday afka laygu dhiftay, bay tiri. Waxay tiri weyda ayay ga dhammaatay indhahaygii. Waxay tiri oohintu liidad bay iga jeexday, wadooyin baa ka baxay, bay tiri, indhahayga hoostiisii. Inankii reerkii waxaa la yidhi iska daa inaan ku wara celinay, agtayada haddaan ku aragno isna wuu dhiman, adna waad dhiman, isna wuu dhiman, adna waad dhiman. U sheeg qowladiisa iyo qabiilkiisa iyo cidduu yahay, soo abtirsado. Markuu hablaha reeruhu dhalan doonayaan, ma muxuu ismooday? Ha soo abtirsado, u sheeg. Waxay tiri adigu tuuga tuuga isku aragnay, saasaa jirta aan ku uri, waan garanayay, buu yidhi isaguba. Reerka iyaga markii aan la tashaday waxaa laygu yidhi derbi laf cad baa toobin ku haysaaye, se waanu kuu muraad quminaynaaye, inay yahow nasiibka.
Maynugu dhacday dee, maxaynu samaynaa? Waxay tiri ballan iyo axdi baanu isla gallay inankaas inaanan naag aanan isna una naag kala guursan, ana aanan nin kala guursan. Haddii inta solution ama Ilaahay faraj ka furayo, 100 jir haddaynu gaadhno, ballan baanu dhiganay inaan isku sugno. Waxay tiri baroor iyo oohin iyo calaacal, gabayaa, heesaa, waxay tiri aanan ahaan jirin ayaan saa u tirinay, anu tirinaya, anu tirinaya, anu tirinaya. Waxay tiri oohinta taa iga dhacaysa ilaahunba qiyaasi kara. Kadaalig waan dhuubtay oon cunto ka go'ay oon ceesh ka go'ay, oo marka inta la yimaado gawda laga saaro, la gees garaaco oo gawda laga saaro ayaa la yidhahdaa, kelibad yahay, waanu ku garanaynaa, waxaad doonan rabtaa soo maaha? Ha nagad halkii baad rabtaa inaad yacni waxaanan halkan kasoo gudbin karaynin oo aanan ka sheegi karaynin oo afkaaga aanan soo marin karaynin, oo yacni maskaxda ku xanuunayso ama qalbiga ku xanuunayo marka hadaladaas dee inantaas lagu leeyahay aad dhegeysataan. Aad iyo aad iyo aad bay usoo dhibaatootay oo usoo damqatay oo ilaa hadda ugu jirtaa. Guur waan ka saayiday bay tiri, guur waan ka saa'iday, haba yaraatee I don't want inaan nin guursado aan hebel ahayn. Isna guurgu ka saayiday. Waxay tiri de isagu reerkoodi mana barashar gareeyaan, mana bushgareeyaan. Waxay yidhahdeen waanu ognahay sheekadan inaad darin aanan kuu socon karaynin oo aadan guursanayno, halkaa aadan marayno, hortaajiraba waaye. Caadi iska dhigo niyahow, intaad caadi iska dhigto guurso. Maxay ahayday, hablaha gayaankaaga ah ee gurigiina agtiisa jooga guurso. Maxaanu guursanayaa? Ani maxaan sameeyey? Haba lay diiday, maxaan sameeyey? Waar waxa lagu diidayo waxaad adigu samaysay, waxaan anigu sameeyey buu yidhi aabahay. Aabihii ku yidhahdaa adigu waxaad samaysay iyo anigu waxaan sameeyey midna garan mayno, laakiin laynoo diiday, waxa laynagu haystana Ilaahay baa yaqaana. Hablaha gayaankaa guurso. Iyaduba waa gayaankayga, gayaankaaga maaha niyow, beenhan ku guurine. Haddaad meeshaa tagtana dhib baa noo imanaysa, reerka waa la rogaya, waa layna laynaya, adiga waa lagu dilaya, waa layna xoog sheeganaya. Bal walaalahayo eega, bal dulmigaa ku socda dalkeena iyo dadkeena eega walaalahayo. War agteeda ha ka wareegin. Wuxuu yidhi adduunku hadduu rogmanayo heblaayo naagan ahayn guursan maaye. Yana waxay tidhi adduunku hadduu rogmanayo hebel ninaan ahayn, adduunku hadduu rogmanayo hebel ninaan ahayn guursan maayo. Sidaasay inantii inankii dabinkiisugu xidhan yahay. Waxaana laysugu diiday inankaas qabiilkiisa ayaa loogu diiday. Qabiil kaleo reer qurac ama reer qansax ama reer sogsog ama reer mara hadduu ahaan lahaana, maxay ahayde, 100% waxaynu hubnaa hadduu fiqiir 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 ahaan lahaa, waxba haysanin, hadduu bilaa diin ahaan lahaa, aan diin iyo salaad iyo soon iyo sako iyo sadaqad midna aqoon hadduu ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa midka isku shuba dee balwad kasta isku shuba ahaan lahaa, in la siin lahaa inankaas. Inankaa yare muta edebkee muta akhlaaqa ah ee shaqaysanaya ee Ilaahay u tukanaya ee sujuud, waxay tiri salaad salaad kuma daro. Maxaa laga rabaa? Bal salaad salaad kuma daro ayay inantaasi tiri. Waa layga dhaartay bay tiri. Soomaalina halkaa waxaa dhigay ee dulmiga u keenay ee balambalkaa u keenay, bayhoofka u keenay, waa waxa weeye yacni dulmiga iyo yasidda iyo qof ay qabiil ku takoorayso weeyaan. Waxayse ka gurtaan waa kuwaa midhaheedii guranaya, midhaheedii, laakiin isma dareensanaa ilaa haddase midhaheedi guranayaan. Intaasaan idinkaga tegaya walaalahayow. Ilaahay ha laga baqo, dulmiga ha layska daayo, dadka isku mid weeyaane, yaan la kala takoorin baan idin leeyahay. Ilaahayna waxay nagaga duwa kulley hadalkaygu hadal dee yaa Ilaahay baa i ogi. Dadkii iga horreeyey, iga caqliga badnaa, iga cilmiga badnaa, iga diinta badnaaba yacni kasoo daalee. Ilaahay xaq hayna garansiiyo. Inantaana usoo duceeya inay jacaylkeeda ku guulaysato, inay gacanta ku dhigto. Aanu soo ducayno, waynu ducaynaynaa iyadii inta lamidka aba. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.